Waxaan soo gaarnay lesson 6. Lesson 6 marka waxaan uga hadlaynaa, insha Allah, cutubkan, cashirkan stages of protein synthesis. Wuxuu daba socdaa cashirka hore. Cashirka hore faahfaahintiisa le waaye. Marka waxa waaye heerarka uu maraayo ama maraaxisha uu maraayo brotiinka marka la sameynayo. Marka heerarkaas ayaa mid mid loo kala dhigayaa oo la faahfaahinaya. Marka ardayay, marka aan dhameyno cashirkan, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan stageyada uu maraayo brotiinka marka la sameynayo. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan inaad sharaxdaan transcription maxaa laa, sidoo kale translation maxaa laa, in aad sharaxaad ka kala bixisaan ayaad awood u yeelan doontaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan qaabka RNA da ee uga soo baxayso DNA da gudaheeda marka lagu sameynayo ama nucleuska DNA da amarada markay kasoo qaadayso, qaabka loo ilaalinayo iyo isbedelada ku dhacayo. Insha Allah intaas ayaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan. Marka aan galno marka cashirkeena, waxaa lahay the process of protein synthesis, habka brotiinka loo sameynayo. Wuxuu u dhacaa marka laba stage ayuu maraa. Marka uu dhacayo two stage ayuu maraa. Stageyadaas, this stage waxay kala yihiin marka midka koowaad waxaa waaye transcription, midka labaad muxuu noqonaa translation. Labadaas hab ayuu maraa. Marka cashirkeenan maanta aan qaadanayno, lesson 6, waxaan diiradda ku saari doonaa, insha Allah, keliya transcription. Cashirada kale ayaan waxaan uga hadli doonaa translationka. Transcriptionka marka waxaan ku bilaabaynaa qeybta transcriptionka. Maxay tahay transcriptionka? Maxaa waaye? Transcription is the process by which the genetic instructions in a specific gene are transcripted or written into an RNA molecule. Transcriptionka waxaa waaye waa shaqada ama hoosha taasoo walxaha genetic instructions, amarada hidaha ah ama amarada brotiinka lagu sameynayo oo qaabka koodka ah u qoran, hidda ahaanta u qoran, lagu soo saarayo in specific gene, gene mucayan ah amarada lagu sameynayo, are transcripted. Habka loo daabacayo ama loo sameynayo, habkaasa waxaa loo yaqaanaa transcription. Transcriptionka warka waxaa waaye marka DNA da ay soo saareyso marka brotiino in la sameeyo marka la rabo, waxaa la soo saaraa marka code, baaqiyo genetic instructionska ay soo saarayaan marka DNA da. Baaqiyadaas marka la rabo marka specific geneka in la sameeyo ama protein in la sameeyo ayaa waxaa dhacayso in genekii baaqiyadii lasoo saaray marka transcripted lagu sameeyo oo maxaa la waa la qoraya, qoraal ayaa lagu sameynaya. Qaab noocee loo qoraya marka? Code ahaan ayaa loo qorayaa. Kadibna waxaa loo dhiibayaa RNA molecule. Moleculeka RNA-ga ah ayaa lagu wareejinayaa oo isaga ayaa ka shaqeynaya. Aan sii gudagalno transcriptionka. Marka wuxuu ka dhacaa, takes place in the nucleus. Marka la joogo eukaryotic cells, unugyada eukaryotiga ah, wuxuu ka dhex dhacaa lahay nucleuska gudihiisa ayuu ka dhacaa transcriptionka. Transcriptionka in the DNA containing regions in the cytoplasm of prokaryotes. Balse marka la joogo unugyada prokaryotiska, transcriptionka wuxuu ka dhex dhacaa cytoplasmaha. Maxaa yeelay DNA da ayaa waxay ku kala firiirsan tahay cytoplasmaha gudihiisa. Marka transcriptionka markii la joogo eukaryotic cellska, wuxuu ka dhex dhacaa DNA da ayuu ka dhacaa, halka nucleuska gudihiisa ayuu ka dhacaa aan dhahne, halka prokaryotic cellskana uu ka dhaco marka intuu ka dhacaa cytoplasmaha ayuu ka dhacaa, maadaama cytoplasmaha ay ku jirto DNA dii uu ku jiro. Transcriptionka marka waxaa dedejiya in uu transcription dhaco enzyme loo yaqaano RNA polymerase. Waxaa dedejinaya marka enzyme loo yaqaano RNA polymerase ayaa wuxuu sababaa in transcriptionka Uu degdego. Marka muxuu sameynaa? Transcription of messenger RNA occurs in three stages. Wuxuu ku dhacaa lahay marka transcriptionka lagu sameynayo RNA da, amaradii in waxa loo bedelo waayo qaab codes ah in loo bedelaa waxaa lahaa transcription. Wuxuu marayaa marka saddex oo wuxuu marayaa stage ama saddex marxaladood. Saddexdaas marxaladood maxay kala tahay? Marka tan koowaad waxaa waaye initiation ayaa loo yaqaanaa, oo in hoosha ay bilaabato. Tan labaadna waxaa waaye elongation waaye. Marka tan labaadna maxaa waaye? Elongation waaye. Halka tan saddexaad ay tahay marka termination. Saddexdaas waaye. Initiation waxaa waaye marka in hooshi la bilaabo, elongationna in la ballaariyo hooshi oo la hormariyo, terminationna in lasoo gabagabeeyo ayay tilmaamaysaa. Marka aan fiirino qaabka uu dhaco transcriptionka, aan fiirino meeshaan waxaan kuu muuqdo waa DNA. DNA di waaye. DNA da marka waxaa la bilaabayaa DNA di in lagu sameeyo unwind. Horta in la kala bixiyo waaye. Marka la kala bixiyo marka kadibna waxaa dhalanaysa marka in la koobiyeeyo ayaa ku xigto. Marka meesha uu ka bilaabanayo transcriptionka ee DNA da waa meel mucayan oo laisla yaqaano, start point ayaa loo yaqaanaa ama promoterka waaye. Inta meesha uu ka bilaabana, meesha ka horeysa ayaa waxaa loo yaqaanaa promoter. Marka barta uu ka bilaabanayana waxaa loo yaqaanaa start point. Marka uu dhacayo, marka hooshan ay dhacayso, waxaa ka shaqeynayo RNA polymerase enzyme loo yaqaano. Aan fiirino step step, aan oo aqrino. Initiationka marka uu dhacayo RNA da, after RNA polymerase binds to the promoter, promoterka markuu ku dhago RNA polymerase-ka meesha oo kami waa goobaha meeshan ayaa waxaa loo yaqaanaa promoter oo ka horeyso. Inta ka horeysa starting pointiga ayay ka horeysaa. Marka RNA da uu ku dhago RNA polymerase uu ku dhago promoterka, markuu ku dhago DNA da, maxaa dhacaya marka? DNA strand unwind. Waxaa la kala furayaa DNA di ayaa waxaa lagu sameynayaa unwind, in la kala furo ayaa bilaabanaysa. And then the polymerase initiates the RNA synthesis. Polymerase marka wuxuu bilaabayaa RNA dii marka hore in la sameeyo. RNA dii in la sameeyo ayaa bilaabanaysa at the starting point. Intee laga bilaaba marka? Barta loo yaqaano starting pointiga, bartaas ayaa laga bilaabaya. Meeshaas ayaa waxaa loo yaqaanaa starting point. Barta starting pointiga ayaa laga bilaabaya. Starting pointigaasoo ku yaala marka template strand. Template waxa waaye qaybtii la rabay in la koobiyeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa template strand. Strandigii la rabay in la koobiyeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa template. Marka DNA da labada helix markay sidaan kale yihiin, labada strand midna uu sidaas yahay. Tusaale marka waxaan kasoo qaadanaynaa midkaa madow in la rabo in la koobiyeeyo. Midkaas marka wuxuu noqonayaa template. Kan kale jaallaha ah ee aanan la rabin in la koobiyeeyana wuxuu noqonayaa non template ayuu noqonayaa, non template. Marka waxaa bilaabanaysa marka koowaad initiation ayaa la lahaa. Initiationka marka muxuu sameynayaa? Wuxuu kala dhambalayaa. Waxaa initiationkan waxaa qabanaya marka hormoonka enzymeka loo yaqaano RNA polymerase. RNA polymerase wuxuu bilaabayaa marka in uu kala furo. Muxuu kala furayaa? DNA dii helixkeedii in uu kala furo, labadii strand in uu kala furo. Kadibna waxaa bilaabanaysa marka starting pointiga barta loo yaqaano ayaa waxaa ka bilaabanayso RNA dii in lagu sameeyo. Okay, stepka labaad elongation waaye. Waxaa dhacaya marka RNA polymerase wuxuu sameynayaa, wuxuu ku dul soconayaa marka strandigii ee template-ka ahaa ayuu ku dul soconayaa, asagoo sii kala furayo. Marka wuxuu kala furayaa DNA dii ayuu sii kala furayaa. Kadibna maxaa dhacayo? RNA dii sameynteedii ayaa sii soconayso. Waxayna ka bilaabanaysaa 5 prime, dhankii 5ka ayay ka bilaabanaysaa ilaa ay ku dhammaato 3 prime. Marka sidaas ayay u soconaysaa.
Ilaa marka transcriptionkii uu ka dheeraado, uu strandigii dhan intii la rabay dhan laga sameeyo. Hadda markaa inta fiiriso, waa kana intuu ka bilaawday, sidaan ayaa loo waday. Waxaa ka dhasha marka qeybtan aa ujeedid waa RNA dii la koobiyey waay, transcripted RNA waa la koobiyey. Marka sidaas ayuu kusii soconaya ilaa marka laga gaaro bartii lagu dhameynayo. Markii la gaaro, polymerase-kii wuxuu ka fuqayaa, marka enzymekii wuxuu ka fuqayaa DNA dii uu ku dul dhegnaa. Hadda markaa fiiriso, step 3 termination waaye. Terminationka maxaa dhacaya? Si tartiib tartiib ah ayaa waxaa lalahay RNA transcriptionkii loo sameynayaa oo loo sii daynayaa oo looga fujinayaa strandigi. Markaasna waxaa ugu dambeyn ka fuqaayo, waa kana enzymekii gees ayuu ka baxay oo waxaa sameysmay marka complete RNA transcript. RNA-gii ayaa si toos ah loo sameeyaa lagu dhahay. Marka RNA-gii si toos ah ayaa loo sameeyey. Marka inta ayuu kasoo bilowday, directionka falaarta ayaa kuu muujinaysa. Marka sidaan ayuu u socday, polymerase-kii meeshaas ayuu ka baxay. Marka polymerase enzyme sidoo kale inta marka ku sharaxno sawirkan waa isla isagii, transcription iyo elongationka ayuu tilmaamaya. Transcriptionka marka muxuu ahaa? RNA-dii in la tarjumo. RNA polymerase waa kana, enzymekan weynka waaye. DNA dina guud ahaan waa tanaa, labadan helix ayay ka samaysan tahay, labada helix. Labada helix marka waxaa kala furay oo unwinding ku sameeyey enzymekan loo yaqaano RNA polymerase. Marka uu furfuro, marka waxaa dhalanayso, isla marka waxaa bilaabanayso in la sameeyo coding template. Marka qaybtii la rabay in codingka lagu sameeyo ayaa bilaabanayso, oo marka processkaas bilaawday wuxuu noqonaa transcription, in la koobiyeeyo waa marka codeski in la sameeyo oo new RNA la sameeyo oo laga koobiyeeyo template-ka ayaa dhalanayso. Markaa usii gudubno, marka qaabka ay wax u dhacayaan ayaan faahfaahinaynaa. Marka eukaryotic cells, unugyada eukaryotiga ah, the first messenger RNA produced for transcription. Marka ugu horeyso oo transcription lagu sameeyo oo la aqriyo DNA di codeskeedi, marka la aqriyo waxaa sameysmaayo RNA loo yaqaano primary RNA. Primary RNA muxuu ka sameysmay? Marka wuxuu ka sameysmay primary RNA DNA dii la koobiyeeyey waaye micnaheeda. DNA daasna waxaa laga koobiyeeyey, cafwan, DNA di oo la koobiyeeyey waa macnaha RNA oo koobi ah waay. Intee laga koobiyeeyey? DNA da ayaa laga koobiyeeyey. Marka RNA dii koowaad ayaa sameysmayso. RNA dan awood mu u laha marka nucleuska inay ka dhex baxdo? Awood uma laha. Sidaas awgeed waxaa loo yaqaanaa primary RNA ama pre mRNA ayaa loo yaqaanaa, primary messenger RNA ama pre messenger RNA. And this RNA is modified. RNA da marka waxaa la sameynaa, waa la carbinaa, modified ayaa lagu sameynaa oo waxaa loo carbinaa in ay banaanka u baxdo. Marka la carbinayo, marka RNA dan la diyaarinayo in ay nucleus ka baxdo ay aado, maxaa la lahaa, ribosomka. Marka ay aado ribosomka, ay aadayso cytoplasmaha gudihiisa ay dhexmarayso, waxaa la rabaa in dhibaato aynan soo gaarin oo waxba aynan ka bedelmin RNA di sidii loo dalbay ee noqoto. Marka processkaas loo carbinaya waxaa loo yaqaanaa RNA processing. RNA da oo lagu sameynayo marka processing, waa la diyaarina, waxaa laga dhigaa marka mature RNA. Waxaa loo bedelaa, markii hore waxay ahayd primary RNA, awood muu lahayn in ay ka baxdo nucleuski. Waxaa loo bedelaa marka processing lagu sameynaa, waa laga shaqeynaa oo modified carbin ayaa lagu sameynaya. Kadibna waxaa loo bedelayaa mature RNA si marka ay u noqoto functional RNA, RNA shaqeynayso oo hoosheedii qaban karto, hooshi gudbin karto macluumaadkii la rabay in loo gudbiyo ribosomeska. Sidee loo carbiyaa? Marka aan fiirino, waxaa la sameynayaa marka qaybtan loo yaqaan intronka RNA da. Marka aan fiirino sawirkaana ka bilaabeynaa qaybtan marka RNA da, qeybaha marka hore transcriptionka in lagu sameeyo la rabo qaybtan waaye, exon 1 iyo exon 2-ga waaye.
Marka qaybtan intronka wax dan ah lagama lahan oo waxaa la sameynayaa, waa la jarayaa. Marka qaybta la rabo, marka in la rabo RNA da in laga dhigo, waxaa waaye exon 1 oo lagu daraayo exon 2 si ay iskugu noqdaan marka messenger RNA. Waa kana hadda exon 1 iyo exon 2 ayaa laisku dhejiyey, kadibna waxaa laga dhex bixiyey intronka. Intronka marka qayb loo baahan yahay ma ahan, gooni ayaa loo bixinaa. Qaybtan samaysmatay marka waxaa loo yaqaanaa messenger RNA ama primary RNA waay. Primary RNA waxaa loo bedelaa marka, maxaa loo bedelaa? Mature RNA. Mature RNA ayaa loo bedelaa. Waa kana tusaale kale marka aan fiirino DNA di markii transcription lagu sameeyey, waxaa kasoo baxay pre mRNA ama pre primary ama primary messenger RNA. Kadib ayaa waxaa lagu sameynaa primary messenger RNA processing lagu sameynaa, waa la carbina. Marka la carbiyo, waxaa loo diyaarinaa in ay nucleuskii ka dhexbaxdo ayaa loo diyaarinaa. Markaas loo diyaarinayo marka waxaa loo yaqaanaa processka lagu diyaarinayo RNA da oo primaryga looga wareejinayo oo mature looga dhigayo, waxaa loo yaqaanaa RNA processing ayaa loo yaqaanaa. Waaya, marka RNA markii processing lagu sameeyo kadib, waxay awood u leedahay in ay translationka aado, sidaas ayayna ku baxaysaa. Marka maxaa dhacayo? Intronka ayaa meelihii intronka uu ku jiro ayaa laga bixinayaa. Markaas ayaa waxaa ka dhacaya marka wixii exonka ayaa isku dhegaayo. Markaas waxaa sameysmay messenger RNA. Mature see loogu bedelaa? Marka mature waxaa loogu bedelayaa meelihii ee ka furmi lahayd ama dhibaatada kasoo gaari lahayd dhammaan ayaa laga xirayaa oo waxaa lagu darayaa laba process ayaa arki doonaa. Processyadaas ayaa marka waxaa lagu sameyn doonaa in geesihii laga mariyo, meelihii ee ka furmi lahayd RNA da ayaa laga soo xirayaa. Marka saddexdan process ayaa la marsiinayaa. This process marka processingka laga hadlaa RNA processingka waaye. RNA processingka wuxuu maraa marka RNA processingka wuxuu marayaa saddex step ama saddex xaaladood ayuu marayaa. Saddexda xaaladood maxaa waaye? Capping. Capping maxaa waaye? Marka cappingka waa in lagu daro marka guanine ayaa lagu darayaa. Nucleotideka RNA da ayaa waxaa lagu darayaa marka guanine ayaa lagu darayaa. Guanintana dhankee looga darayaa? Five prime, qaybta loo yaqaano five prime ayaa lagu daraya. Sidoo kale stepka labaad waxaa lagu sameynayaa poly adenine. Waxaa lagu darayaa adenine badan ayaa lagu darayaa. Adenineka marka intee looga daraa? Siteka three, dhanka three ayaa looga darayaa, three primeka ayaa looga darayaa. Adenineta lagu daraayo ilaa waxay gaaraysaa 50 ilaa 250 more adenine ayaa lagu darayaa. Marka adenine badan ayaa waxaa lagu darayaa nucleotideki pre mRNA ama primary mRNA-ga, primary RNA-ga ayaa lagu darayaa oo waxaa loo sameynayaa poly adenine tail, seen dheer camal oo adenintii ka samaysan. Ugu dambeyn marka maxaa la sameynayaa? Marka splicingka waxa waaye waxaa laga saarayaa qeybta intronka ahayd. Intronka maxaa waaye? Waa qeybihii aanan loo baahnayn ee aanan la koobiyeynayn, RNA da aanan laga rabin in ay ka mid noqdaan ayaa waxaa loo yaqaanaa intron. Marka qeybahaas non codingka ah waa laga saarayaa oo waxaa laisku xirayaa oo laisku nidaaminayaa exoniska ayaa laisku nidaaminayaa oo coding regionska ahaa. Marka aan ku laabano tusaale ahaan, fiiri qeybtan oo kale. Qeybtan marka aan fiirino marka hadda tusaale ahaan qeybta intron ayaa lahaa, waa laga jarayaa. Step 3 waaye, splicing waaye. Kadibna maxaa la sameynayaa? Step 1 oo kale wax inta ayaa qeybtan ayaa waxaa looga darayaa guanine ayaa looga darayaa qeybtaas. Marka waa kaa cappingki waaye. Qeybtana waxaa waaye poly adenine ayaa loogu sameeyey, adenine badan ayaa meeshan looga sameynaa. Ugu dambeyn marka waxaa kasoo baxayo RNA xafidan oo mature ah oo geesihiina ay ka xigaan guanine iyo adenine badan oo ay ilaalinayaan. Waxayna ka ilaalinayaan marka in ay kala furmato ama in ay wax kale soo dhex galaan ayay ka ilaalinayaan. Sidaas ayay marka waxay ku tagaysaa RNA-dii ribosomes. Waxay awood u yeelanaysaa marka in ay nucleus ka dhex baxdo, ribosomeskina aado. Arday, waxaan soo gaarnay layligii cashirkeena. Cashirkan layliga su-aasha koowaad waxaa lagu leeyahay: waxaad sheegtaa saddexda process ee protein synthesiska uu maraayo, sheeg. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa in aad kala socdo transcription iyo translation. Maxaa la kala dhahaa transcription iyo translation? Sidoo kale ugu dambeyn su-aasha saddexaad waxaa lagaa rabaa in aad sharaxaad ka bixiso RNA-da. RNA processing maxaa laga wadaa? Sidoo kale stepyada ee marto RNA processing sharaxaad ka bixi oo sheeg, qeex. Ugu dambeyn arday, waxaan soo gaarnay gunaanadkii cashirkeena. Cashirkeenii maanta aan ku baranay qaybtii koowaad ee protein synthesizingka ee aan uga hadalnay transcriptionka halkaas ayaan.